Okay, xalay ceeb weyna waxay ka dhacday ciyaaraha feerka. Waxaa qiyaasa qaar badan oo idinka mid ah ciyaartii xalay dhacday waa daawateen ama si dadban ayaa ula socoteen. Ciyaartan waxay dhex martay feeryahanka weyn ee Mike Tyson iyo Jake Paul. Ciyaartan waxay kusoo dhammaatay sidii la wala sugaayay. Ciyaartan waxay ka dhacday garoonka weyn AT&T Stadium ee ku yaala magaalada Arlington ee gobolka Texas. Ciyaartan dadweynihii garoonka yimaaday oo ciyaarta kasoo qeyb galay waxaa lagu qiyaasay 70,000. Tikidka ugu raqiisan waxaa la gadayay $75. Qofka raba meelaha VIP dana tikidka wuxuu ahaa $50,000. Marka waa qiyaasi kartaa ciyaar 70,000 oo qof ay kasoo qeyb qaadatay, islamarkaasna tikidadeeda la gaday $75 ilaa $50,000 lacagta laga suubin karo. Intaas waxaa sii dheer Netflix lacagta uu ka suubiyey, sababtoo ah ciyaartan waxaa soo qabanqaabiyey Netflix. Netflix dadka ku xiran ama subscriberkiisa waxaa lagu qiyaasaa 270 milyan oo qof. Netflix wuxuu leeyahay macaamiil gaarayso 270 milyan oo qof oo bil walbe lacag siiso. Marka waa qiyaasi kartaa ciyaartan xalay dhacday inta lacag ah ee laga suubiyey. Marka ciyaartan waxay ku dhammaatay sidii lawala sugaayay. Waxaa dhibco ku badiyey Jake Paul. Saddexdii garsoore ee dhibcaha xisaabayay waxay dhammaantood dhibcihii u badnaa siiyeen Jake Paul. Dabcan qof kaste wuu iska ogaa Jake Paul inuu badinayo, sababtoo ah Mike Tyson da-diisa waa 58 jir. Asigoo 58 jir ah ciyaar professional u ciyaaro waxaa ugu dambeysay 2005-tii. Dadka qaar waxay ku doodaan Mike Tyson 2005-tii waqtigaas xitaa hoosudhac weyn aa ku yimaaday oo waa lasoo dhaafay waqtigii peak-giisa. Mike Tyson in laga badinayo qof kaste wuu iska ogaa. Da-diisa darteed ciyaarta sharciyadeeda waxbaa laga bedelay. Meeshii la rabay inay ciyaaraan 12 wareeg waxaa lagu soo koobay sideed wareeg. Wareeggii inta daqiiqo oo loogu talagalay waa lasoo yareeyey, waxaa laga dhigay 2 daqiiqo bees. Haddaa ciyaartan daawatay waa aragtay Mike Tyson labadii wareeg u horeysay uu xoogaa wax suubiyey, intii kaleete difaacu ku jiray, mararka qaar xataa isma difaaci karin. Runtii caloolxumay ahayd Mike Tysonkii la yaqaanay oo xalay iska taagan oo isdifaaci karin in la arko. Marka la fiiriyo Jake Paul da-diisa waa 27 sano. Dadka qaar waxay dhahaan waa youtuber, laakiin dadka qaar waxaysan ogeyn inuu yahay professional boxer. Wuxuu ciyaaray 11 ciyaarood oo heer professional ah. 11-kaas ciyaarood 10 ka mid ah wuu badiyey, halna waa laga badiyey. 10-kaas uu badiyey toddoba ka mid ah wuxuu ku badiyey knock out. Ani marnaba ma ku dhahaayo Jake waa legend, ma malaynayo weligiis inuu gaarayo heerkii uu gaaray Mike Tyson oo kale, laakiin waa professional boxer normal ah oo dadkaas feerka ciyaaro ka mid ah. Haa, dadku la ciyaaro waa dad waaweyn oo ciyaaraha ka fadhiistay, laakiin taas wuxuu u suubinaa lacag badan uu ka suubiyaa. Haddii qof peak-giisa ku jiro oo asigoo kale ama da-diisoo kale ah uu la ciyaaro, uma malaynayo inuu ka badinayo ama inuu si sahal ah uga badinayo. Marka ninkan waa nin aqli badan. Dadkaas caanka ah wuxuu u dooranayo wuxuu rabaa lacag inuu ka suubiyo. Waxaan entertainment waaye, lacag darteed aa loo suubinaa. Hadda fiiri ciyaartii uu la ciyaaray Mike Tyson, ciyaarta bes wuxuu ka suubiyey 40 milyan. 40 milyan hal ciyaar haddaa suubisid waa lacag badan. Tanna waa sababta uu u doorto dadka ciyaaraha ka fadhiistay oo caanka ah, sababtoo ah dadkaas markuu la ciyaaro lacag badan ayuu suubinaa. Mike Tyson ciyaartan wuxuu suubiyey 20 milyan. Mike Tyson asiga xitaa wuu ogaa ciyaartan in laga badinaayo, laakiin lacag darteed ayuu u suubiyey. Mike Tyson xaqiiqada marka la sheego, labadii wareeg u horeysay uu xoogaa wax suubiyey, intii kasoo hartay difaac ayuu ku jiray oo mararka qaar muusan isdifaaci karin, xataa sidii la rabay ma uusan u dhaqaaqi karin. Dabcan waa qof weyn oo 60 sane ku dhow. Ciyaartan xataa si ay ku dhammaanayso waa lagu soo heshiiyey. Waxaa 100% hubaa Jake hadduu rabo Mike Tyson istaagu ka ridi karay wareegyadii horeba, laakiin waxaa lagu soo heshiiyey ciyaartan inay saan ku dhammaato. Waa ogahay markaan dhaho Jake Paul haddii uu rabo, Mike Tyson istaagga wuu ka ridi karay wareegyadii horeba, laakiin waxaa lagu soo heshiiyey ciyaarta inay saan ku dhammaato. Dad badan fikirkaas ma igu raacayaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin Mike Tyson inuu isdifaacay ilaa ciyaarta dhammaadkeeda, laakiin taas run ma ahan. Bal adiga videogan fiirsanayo, see kula tahay? Mike Tyson ma loo turaayay mise wuu isdifaacay? Marka ciyaartan ceeb inay ku dhammaanayso waa la wala ogaa. Jake Paul laba goorbe wuu ceebeysan yahay, haddii laga badin lahaana wuu ceebeysnaan lahaa. Hadda newsyada waxay soo qorayaan Jake Paul oo garaacay nin 60 jir ah. Marka tan inay imaanayso qof kaste way iska ogeed, laakiin waxaan waa business, lacag darteed aa loo suubinaa. Jake ciyaartan wuxuu rabay inay u dhacdo, wuxuu rabay lacagta intaan leeg oo gaarayso 40-ka milyan inuu ka suubiyo. Mike Tyson ciyaartan wuxuu uga soo qayb galay inuu lacagta intaan leeg oo gaarayso 20-ka milyan uu ka suubiyo. Runtii ceeb wax weyn ma ahan lacagta meeshay leeg tahay marka la fiiriyo. Netflixna lacag badan ay ka suubisay. Guud ahaan waxaan businessay ahaayeen, businesskana waxaa loo suubiyaa faa'iido in laga suubiyo. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, saa arkaysiin gadaasheeda supplements badan oo kala duwan ayaa ka muuqdo. Haddaa Yurub joogtid oo u baahan tahay protein, soo dalbo. Haddaa creatine u baahan tahay, soo dalbo. Haddaa pre workout u baahan tahay, soo dalbo. Wax walbe oo supplement aad u baahan tahay dukaankeena waa laga helaa. Annaga waxaan gadnaa bes shirkadaha suuqa ugu fiican alaabta ay soo saaraan. Alaabteena waa alaabta suuqa ugu fiican. Soo dalbe haddaa alaab u baahan tahay, dhib ma lahan. Lacag hadda haddaadan haysan, bil kadib ayaa iska bixin kartaa. Wadanka aad joogtid dii Klarna ka shaqaynayso, Klarna ayaa ku qaadan kartaa. 30 beri kadibna lacagta waa iska bixin kartaa iyadoo hal shilin oo ribo ah aysan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiini waaye. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.